Xabsigii waa kanaa, qolkan waaye geeska ku yaala, iridaana layga gelshay. 3 bilood iyo 15 casho ayaan saa u xiraa. Meeshaan aan seexa jira waa tan, maan jiifi jira waa tanaa. Halkaanaan jiifi jira 45 qofoodaan kula xirin. Waxaa la yidhaahdaa aniga Nabadoon Maxamuud Cali Gacal, gobolka Galguduud aan ka tirsannahay. Waxaan nahay degmada Galcad ayaan khaasatan nabadoon ka ahay. Anigu muddo ilaa 10 sana aan nabadoon ahay. Waxaan ka shaqaynayay maslaxadda ummadda aan ka shaqaynaynay, wixii gar ahaan u kala qaadi jirnay, u kala garnaqi jirnay. Annaga oo dhaqan shaqadayna aan wadano, ganacsigaynu kala socdo, waxba aysan naga halaysnayn. Waxaa dhacday, waxaa noo soo duulaan noogu yimiday dowlad Soomaaliyeed ee Xasan Sheikh iyo Itoobiya oo isla socdaan ayaa wadankii kusoo duulay. Hadday kusoo duuleen, waan ka qaxnay, ummaddii way qaxday. Maadaama cadaawo badan ay Itoobiya Soomaaliya u dhexayso, layskuma hadlay karin. Cadow soo jirootiyaha Soomaaliya u dhexeeyey. Annaga waad ogtihiin oo Soomaaliya iyo Itoobiya dagaaladii qarqaraaraay oo dhexmaray isku leedeen. Beriga waxaa noo socda Itoobiya, waxaan u dareennay inay yihiin agoon aabayaashood Soomaaliya ay laysay. Sidaas ayaan usugu weynay, waa ka qaxnay, duurkaan galnay. Haddii aan galnay, way noo yeereen dowladda Xasan Sheekh rag ka socda iyo Itoobiyaankii odayaashay u yeereenaan ka mid ahay. Waxaan yidhi, anigu idiinma imaan karo. Waxaan ogeyn Soomaaliya idoo la leeyahay Itoobiya erya erya soo dhoweeya Soomaali dhahaysa, weligay maanan arkin. Marka anigu soo dhowaada Itoobiya dhihi ma karo, meel laga ammaanana ma garanayo anigu. Sababtu waxaan ogahay Soomaali Itoobiya naxariis inay suu gelaynaan ogahay. Waxaan ku qayaas qaatay dugaagta xoolaha sooma hoyso, dugaago weer eri sooma hooy. Waxaan u arkay Itoobiya Soomaaliya wax u qabanaysaa, weer ari soo hoyle leeyahay ayaan u arkay. Sidaasaan ku ajiibi waayey, idiin imaamaayo ayaan dhahay. Haddii sidaas aan dhahay, dowladda Xasan Sheekh ciidan ka socda iyo macawisleydii ayaa laysoo diray. Gurigeygii oo baadiye ku yaala anigoo jooga ayaa la yimid, indhahaa layga xiray, gacmahaa layga soo xiray, waa laysoo waday, halkaanaa lay keenay. Waxaa la yidhi si naxariis daraa ayaa lay jujuubay, qolkan geeska ah oo hadda noo muuqanaya ayaa laygu xiray. Waa jirdil badanaa laygu sameeyey, inqaabaad fara badanaa laygu sameeyey. Indhaha saan uga xiray, xataa indhihii heer iga daciifaan hadda ilays arki maaye. 45 qofood oo ayaguna inqaaban ayaa meesha laygugu geeyey. Halkaasaan ku jiri jirnay, shamiidow ahaa, gogol ma lahayn. Inqaabaad fara badanaan kala kulannay, naxariis darro ah ayaan kala kulannay. Waxa aan ka sugaynay Itoobiya Soomaaliya inay kula kacayso, wixii aan ka sugaynay oo dhabaan ku aragnay. Hadda Ilaahay fadligiis, annaguna hadda cadowgaaga gacan aad u gasho waa calool adag, inaad calool adeegto. Haddii cadow Soomaaliyeed ay ahayd, cadow muslimiin hadday ahayd, wixii aan ka malaysaynaan Itoobiya kala kulmay ayadiyaan ku calool adeegnay. Saan meeshii ugu jirnay, Ramadaan oo maalinu ka hartay, maalin ay ka dhiman tahay, ayaa cabsi badan u timiday Itoobiyaankii. Shabaabkiyaa soo kubaareeyey, ciidamihii Shabaab ayaa aada u soo kubaareeyey cabsi awgeed. Hadday is yidhaahdeen maaragta fakamaysiin Itoobiya, habeen madow waagu markuu u baryay gaadiidkeedu waa raray. Marka Ilaahay fadligiis sidaas baa Ilaahay igu soo daayey, saasaan kusoo baxay anigu. Dhibaatada faraha badanne ee foolxumada iska leh ayaa maaragtay ummadda naga qabsatay. Gabar nooma dayn, wiil nooma dayn, oday nooma daynayo, duunyo nooma daynayaan. Cadaawadda islaamkaa noo qaasa. Haddana haddiiba ger lagu arko waa la xirayaa, haddii cimaamad lagu arko waa la xirayaa, haddii cijiyuhu u jaran yihiin waa la xirayaa, haddii nuuciba uun qofkii muslimnimo loo dareemo waa la qabanayaa, waa la xirayaa. Inqaabtaas caamka ahaa dalkii ku habsatay. Waxaan leenahay marka anagu dhibtii waan aragnay, foolxumadeedii waan aragnay. Ummadda Soomaaliyeed ama dal ha joogto ama dibad ha joogto, waxaan gaarsiinaynaa Dhibaatada beriga dalka Soomaaliya haysata waa mid soo jirootiya hoo cadow ah. Ummadda Soomaaliyeed cadaawo aan loo kala reebayna haysata. Waan garalaanahay, dowladda Xasan Sheekhna wax kama qabanayso, ayagyaa la haystaa, tala kuma leh dalkii. Shalay Soomaali markaanayn waxaan lahayn gobonimo doonka Soomaaliyeed ee galbeed gumuc risaasay la guclaynayaan, godinaflay kula goobayaan, geedkaad gashana way goynayaan, guusha ayagaa leh. Waxaan leenahay marka Soomaaliya waxaa xor ebedba ka ahayd Muqdisho, Banaadir iyo Hargeysaa ka ahayd. Ayagina waa la kala qaybshay, laynlaynaa loo qaybshay, ayagoo dalkii la baabi'inayo, dadkiina la baabi'inayo. Waxaan leenahay ummadda Soomaliyeed ha soo noqoto dalkeeda, ha soo noqoto, cadowgoodana hala dagaalamano.